Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid a laba beelood oo Habar Jecla ah oo aan midhiskaga hadhin, Kaah iyo Waddani, oo midna raggii Ciro soo saaray uruursanayo, midna duulkii Muuse meesha dhaafiyey uruursanayo. Afo sheegtay in Masiisu gaabiyey dabaadigii ka hadhay Faqashini oo iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya iska dhiibay Gaalkacyo. Oo Muuse Biixi oo shir la yeeshay dhallinyarada xaafadaha Hargeysa. Guulee Dafaac oo tilmaamay in wasiirka madaxtooyadu Somaliland dhiiqo lugaha u gelinayo, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo kadaali ku wada maraya dalalka geeska qaaradda guduudan. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sare, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kulante habboon, isu soo noqod wanaagsan. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena: deegaamo ka mid ah gobolka Sanaag waxaa laga soo sheegayaa dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Maxaad ka horeysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Dee waa dagaal baa ka dhacay.
Waan gartaa.
Dad baana ku dhintay baa laleeyahay.
Waaya.
Waxaa istilaynaa waa dadkii la odhan jiray dahablayaal iyo wax caynkaas ah.
Waa garta. Ma dahablayaalbaa mise waa laba beelood horta?
Dee dahabka waxaa loo qotaa waa beelo.
Waa gartaa.
Marka meel la tago intii isku beeliba
Way suruursataa.
Dee balowga la siiyey bay qodataa.
Waa gartaa.
Oo dee way ismidkaansataa.
Waaya.
Ta labaad, dadku dee way hubaysan yihiin.
Waaya.
Cid kasta oo meeshaa tagtaa waa hubaysan taha.
Waa gartaa.
Hub laxaadle yaalla meesha.
Waaya.
Waxaa la isku dilayna waa dahabka dee aan manaafacaadka lahayn ee meelay lacagtiisu maraysa aan la arkaynine, dalka waxba kusoo kordhinaynine, laleeyahay uun meel baa lagu indhamadoobaaday.
Waa gartaa.
Dahabka meelo badan baa dee laga qodaya. Gobolka Sanaag waa laga qodaa. Gobolka Marada Jeexna waa laga qodaya. Gobolka Booramana dhowr meelood baa laga qodaa. Markaad weydiiso wuxuu dee maxay
faa'iido leeyihiin?
Feedbackay soo celiyaan waa maxay? Dee cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Lacagtoodu meel ay marto lama yaqaano.
Cid la odhanayo cidaasaa wax ka heshay buurana lama garanayo.
Lama garanayo.
Waaya.
Cid la leeyahay sekadaha iyo Fooqyadaasay ka dhisteena anigu ma arag.
fooqyadaasay ka dhisata.
Hadday dahab tahay iyo hadday macdan lagu waasho tahay iyo kolley anigu ma arag.
Waa garta.
Waxay ila tahay markaad weydiisa dadkana dee waxbay kuu sheegayaan. Waxa ay sheegayaan waa kutiri kutay soo gaadhay.
Waa hadal kusoo duulayo.
Haa.
Waa gartaa.
Marka waxaan dee ama jin baa hagbad lale oo dee jin baa qaata.
Way hagbad kula jiraan.
Haa. Ama dee waxaa meesha u jooga dad shisheeye ahoo waxaan dhoofsado oo dee Loo dhiibo.
markiiba loo dhiibadii.
Waayo waddamadan haddii badankeeda leeyahay Afrikada Galbeed iyo Afrikada Koonfureed iyo waxaad ku arkaysaa dad baaba'ay oo dee bahashaa qodaya. Oo waxaa la siiyaa ay tahay kuuli maalin, nolol maalmeed kuuliyo kale ah ayaa la siinaya.
Waaye calo, waan usoo noqono dagaalkan ka dhacay gobolka Sanaag. Laba beelood baad ku sheegtay, soo maaha? Ba labada beelood ee u dhexeeyo dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay nooga warbixi.
Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa laba qolo oo la yidhi Cabdiraxmiin Muuse iyo Cabdiraxmaan.
Waaye. Cabdiraxmiin waan garanay, Cabdiraxmaankaas muxuu
Cabdiraxmaan Muuse weeyaano. Adigu waxaad u taqaanaa Gaargaar baad u taqaanaa, Biciide iyo Cali Bare iyo dee saas Cabdiraxmaan Muuse dee laisku yidhaahaa.
Marka Cabdiraxmaan Muuse oo dhan baa Cabdiraxmiin dagaal kula jira.
Dee saasay noqonaysaa markii horeba. Dee Muuse Ismaaciil ayaa dee dagaalka ku wada qaaday Cabdiraxmiin.
Cabdiraxmiin.
Haddana waxay u eg tahay dee in Biciid in Cabdiraxmaan Muuse ay Ay isu raaceen.
isu raaceen.
Marka dee nimankaas waa nimankaasoo dee cid wax ka qaadayna anigu ma arag. Labadii beelooday ugu waaweynaa ayaa dagaalkooda u dhexeeya. Marka dee raad raacdana waxaa laleeyahay dee waxaa la damaacisan yahay Dhul ay dee iyagu qodanayeen baa dadku damaacisan yahay.
dhul ayagu qodanayeen.
Marka qoladii hore markii soo kala jeestay, qoladan baa imika bilowday. Dee waaye.
Khasaare intee leeg baa ka dhashay dagaalka?
Dagaalka waxaa ka dhashay ilaa lix qof baa la sheegayaa oo saddex baa dhinac tahay.
Waa gartaa.
Lix ama toddoba ayaa la sheegaya.
meelaha ah Dhimasho ah.
Dhimasho ah. Oo labada dhinac ah. Sidaan maqlay way isleegyihiin. Waxaa dheeraad ku ah nin Majeerteen oo ka mid ahaa dadkii magaranaysa farsamo yaqaanka ahaa ee ama dahabka ha qodo Oo dee cirqiisa hash tilmaamo.
Haye, ama qalabka dee dahabka sheegaya asha asitiba.
Hashitaba. Hadiyo goraalo gobolkaa Sanaag dee aad bay u joogaan qolada Majeerteen oo qolada dahablayaasha ah dee way isku walaaqan yihiin.
Waay, marka adigu tusaale ahaan waa 3 iyo 3 iyo ninkaa Majeerteenka ahaa.
Saasaa la leeyahay.
Dhaawacuna intaa uu ka badan yahay.
Dhaawac wax sheegaya maan arag.
Laakiin dhimashadaas ma la helayay. Xukuumadda Somaliland oo iyadu dalka o dhan mas-uulka ah, macmacaynta la qodanayo mas-uulka ah, maxaa uga qorshaysan bay kula tahay dagaalkan u dhexeeya beelaha ay maalin walba dhacaya?
Wallaahi in badan buu socday. Nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil wuu ka dhex dhaca. Muuse Ismaaciil dhexdiisana wuu ka dhaca. Jibriil Turwaa iyo Muuse Turwaa ayaa isdilay.
Haddana Abduraxmiin iyo Muuse Ismaaciil.
Abduraxmiin iyo Muuse Bari ayaa isdilay. Haddana Cabdiraxmaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse Ayaa isdilay.
ayaa isdilay.
Dagaalku markaa intaa midna xukuumaddu kama qayb qaadan. Sidiisuu qaboobay. Waayo wuxuu ka duwan yahay qaabka hadda goraale beeluhu isu dilaan dekan waa ka duwan yahay.
Oo macnaha siyaasad maaha had leedahay?
Siyaasad ma aha.
Waa gartaa.
Cunfi qabiiloo aana laysku daba socdana Maaha.
maaha. Wax la isku
Waa dagaal khayraad. Dagaalka khayraadna, khayraadka waxaa la yidhahdaana wuu ka dhib badan yahay
waxyaabaha kale.
Waxyaabaha kale. Laguma heshiiyo. Waa dabeecadu iska leeyahay weeye.
Waa gartaa. Khayraadka dalka miyaan xukuumadda mas-uul ka ahayn?
Ma kama aha. Khayraadka dalka kama mas-uula. Sababtaan uga mas-uulkahayni waxa weeye, sida dhulkaba aanay mas-uul uga ahayn ee loo leeyahay intaasoo badan qof baa leh ayaa dee dahab kula noqda.
Oo beelbeel u sheeganayaan.
Haa. Xataa cashuur kama qaado. Ilaa iyo intaana cid wax ka dhalisay. Waxaan arkay nin la yidhaahdo Ila Meecaad oo xildhibaana.
Macnaha wax qabad ka samaysan leedahay.
Ninkaasu dee cid kastoo wax la leh meesha dee wuxuu geliyey hanti buu geliyey. Wuxuu geeyey mishiino, warshaduu geeyey, hindi buu keenay, laamiyuu sameeyey, waxqabad badan buu sameeyey. Dee ninkaas wuu ka duwan yahay. Laakiin cid kale oo wax ka soo celisay anigu ma arag. Ninkaana cashuur waa laga qaadaa kulley isaga.
Waa yahay. Iminka dagaalkii iyo xaaladii bal halkay ku dambeysay? Ma labadii beelood ma la kala dhex galay?
Xilli baan filayaa habeennimaa buu dagaalku dhacay qayb ka midii. Waxna galabnimadii bay dhaceen, waxna habeennimadii bay dhaceen. Dee ma maqal cid kala dhex gashay, dee umama baahna cid kala dhex gashay dee dadkaas.
Haye, waagun baa haddana u beriyo way halkay ka bilaabayaan.
Meel lagama yaabo inay sii socoto oo dee wixii maaha qaab qabiil maaha oo dadkan u dee wada socda markay wax qabsadaan marka dambe way kala baxbaxayaan dee.
Waay, oo waa isqabanayaan.
Oo dee waxay odhanayaan waa dhisano caqligal maaha.
Khasaariyuunta ka badan.
Haa.
Waay Calow, wixii wararee kasoo kordhana dee waynu la socodsiinaynaa daawadayaasha kowdhe. Ciwaanada waxaa ka mid ahaa Ikaah iyo Wadani oo midna raggii Ciro soo saaray urursanayo, midna duulkii Muuse meesha dhaafiyey urursanayo. Maxaad ka wadaa?
Ciwaanka adaa soo qore.
Anaaba soo qoraye, waxba ina isku turtur, anaa soo qoraye. Bal iga jawaab.
Laakiin aniga sayla tahay labada nina gaaban nina cas yahay baa la sheegaya. Markaad eegto ninkan cas wuxuu urursanaya qoladii Ciro soo saarta oo uu hogaaminaya ninka lahaa Migista.
Waay, Migista waayo?
Migista waxa weeyaan kuu sheegaa waa nin cidagalo dhamal yar yara. 17 sannadood buu mucaarad ahaa. Dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse Biixiba mucaarad buu ahaa. Markii dambena adhibtig buu la sameeyey oo de wuu la qabsada. Mucaaradnimaduu la qabsada. Marka Cirana wuu ka tegey.
Macnaha dadkii Ciro soo saaray buu ahaa.
Soo saaray buu ahaa markuna ka darsan.
Waan gartaa.
Markaa ninkaasu markii loo joojin waayo Kaah buu qabta.
Waxaad leedahay isagoo 17 sano mucaarad ahaa buu iminkana haddana mucaarad kale sii galay oo ka ahaa.
Haa.
Waa gartaa.
Il buu iska gartay baan malaynaya. Aduu ninkaa yar daduu wato Kaah bay galeen. Dadkii oo uu ka mid yahay ninkaa yar raggii uu watay, dadkii uu watay oo dee badani dee Kaah bay galeen. Waxaa ka mid a Cumar Sayid oo isaguna dee isaga uu ka duwan yahay, laakiin hal mid baan dee ku faahfaahinaya. Taasi waxa weeyaan Cumar Sayid maanta wuxuu muujiyey wax aan dee aanay muujin, ma garanaysaa, dadyowgii kale ee ka tegi jiray xisbiyada. Dadkaasu markay dee u tagaan xisbi cusub oo dee ay iska dhaadhicinayaan, kii hore way caayaan.
Waxaanay sheegaan inay ka soo guureen guri abaareed, inay ka yimaadeen meel lagu bahay, inay ka yimaadeen meel lagu jabay. Inaan dee ragga qaar baa markay ku biireen Waddani lahaa xisbiga kamaanan tirsanayn, anigu barasaab baan ahaan jiray oo dee barasaabka aan ahaan jiray unbaa i geysay.
Waa gartaa.
Oo dee Kulmiya ay magacaabay. Xitaa golaa dhexe kuma jiri jirin buu yidhi.
Manaan taageeri jirin.
Mid kale wuxuu yidhi weligay wasiir kama noqon. Laakiin ninkan wuxuu yidhi adugu qoladii horena caayi mayno, qoladana ammaani mayno, midna wax u geysan mayno, laakiin hadda inaanu maarata xisbiyada mucaaradkaa aanu xoojino ayaa oo isbedelkii aanu doonaynay waxaanu ka dhex aragnay buu yidhi Kaah.
Waa gartaa.
Laakiin aflagaada ma jirto.
Oo naga tegi mayso.
Aniga naga tegi mayso.
Markaa Cumar Sayid ma ka mid ahaa dadkii Muuse riday miyuu ka mid ahaa?
Dee markii caynkaa u hadlaya ma isagu mar haddaanu caayaynin maaragtay meeshii uu ka yimi, dee wuu ku mahadsan yahay oo ninkaasu hadduu dee wax cusub la yidhi anigu la yimi anigu hambalyeynaya.
Waa gartaa.
Qolada kale erayadan ku sheegaya ku hadlayay. Waxaad arkaysay dee rag badan baa ka mid ahaayo, dee Salama Siciid Cali baa ka mid ahaayo, ina raagaha halkaa dee barasaabka ka ah baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dee kuma tirin karo, way badan yihiin.
Waa raggii Muuse riday.
Raggii Muuse riday weeyaan.
Oo waxaa urursanaya iminkana.
Dee waxaa urursanaya ninka gaaban ee Habar Jeclo. Marka waxaad arkaysaa labaduna isdhaafayaano. Labada ninka cas baa yara caqli roon.
Oo wuxuu marayaa.
Isagu raggii Ciro soo saaray ayuu guranayaa imika.
Ee dee la qabsan waayey maxaafidnimada.
Qolana waxay guranaysaa raggii Muuse riday.
Ayay guranaysaa.
Ayay guranaysaa.
Waxaan kaloo arkaya, Calow, qaar ka mid a xildhibaano golaha wakiiladaayo iyaguna tegaya xisbiga Waddani. Kuwaana waxaa oran doontaa Muuse riday.
Aan ku sheego labada nin ee meesha marayay waxay ka yimaadeen Kaah.
Waa labadii.
Waxay ahaayeen xildhibaan Maxamuud Saalax iyo Caraboolay ahaayeen. Sidaa anigu maqlay waxay ka soo maageen ama ka tageen dhowaanba shir uu qabtay baa la yidhi uu qabtay ninka casi. Markaa wuxuu go'aamiyey lacag $150 oo qaadhaana buu cala qof ku soo qora.
Waa gartaa.
Dadka xisbiga ku jiray ama beelba la yidhahdo Muuse Abakar ayuu ku soo qora. Markii ay ogaadeen in lacagta lagu soo qoray ayay ka baxeen.
$150 bay uga baxeen xisbigii.
$150 bay uga baxeen, ha. Talabaad nin xalayto hadlay oo nimanka eedonaya la yidhaha Caraale oo Maraykan joogaa wuxuu yidhi xildhibaanada dad baa soo doortay, maadaama dad soo doortay iyagoo dadkii la tashan ayay baxeen buu yidhi. Xisbi kale tageen. Markaa nimankaasi buu yidhi iyagaa doonayay buu yidhi inay wax kororsadaane oo de xildhibaannimadii bay ku shaqo tageen. Dee ma ahayn buu yidhi mid dadkoodu la ogyahay Bulshadii soo dooratay dee may taligelin.
oo bulshadii uma danayn.
Markaa wuxuu yidhi de waxaa iman kartaa dee in ay kala noqdaan kalsoonida Dadkii.
dadkii.
Sidii ay ugala noqdeen ba afhayeenkii Habar Jecle, afhayeenkii suldaanada Habar Jeclo iyo caaqilkii ba ay ugala noqdeen.
Suldaan Siciid iyo caqilkiisii.
Ha. Taasoo kalaa dhici karta buu yidhi.
Maxaa lagula noqon waayey markii uu Ciise Kayd ka bixi jiray Waddani ee Kulmiye geli jiray isagoo xildhibaanaa? Maxaa dadku kalsooni kula noqon waayeen Arab?
Arab iyagaa siiya codka.
Hadday siiyeen soo Waddani kumay siinin.
Dee ama ku siiyaa Waddani dee sooma dhicin. Dee ninka wuu waxa weeyaan wuu shaqo tegey dee. Wasiir buu noqda. Wasiirkii dee uu noqday dee dalkii iyo dadkii waxbuu ugu tara, waxbuu dee ugu hagaajiyey.
Kuwan iminka ka baxaya xisbiga ee aad leedahay waxbay ka sheegeen oo waxay dhaheen balasaa baan hayo, wasiir baan hayo, intaasay geysay Kulmiye. Dee sidaa Ciise Kaydun bay ahaayeenoo xil baa geeyey kuwa iminka ku noqday.
Dee imanka xil loo doonto Waddani ma jirayo, aan kuu sheego. Waxaan u jireen baan kuu sheegaya. Cirab wuxuu samaystay wax la yidhahdo wada jir iyo waxqabad. Dadkii wuxuu kaga tegayaa Waddani iyo xisbigii buu kaga tegaya ninka gaaban.
Waddani.
Ninkii gaabnaana arrin kaluu qaata. Wixii joogay xisbiga hore u joogay, xisbiga sii joogay ee xilsugayaasha ahaa Ee xilalka doonayay gabigoodii wuu xaadhay.
ee xilalka doonayey.
Gabigoodiiba Wuu xaadhay, hawadu ka saara.
wuu xaadhay.
Wuxuu samaystay waxa la yidhaahdo iyo Waddani. Waddaniga cusub.
Waay, dad cusub kasoo gura.
Ha, dadkan imika u yeedhanaya dee cusuba kusoo qulqulaya.
Waxay uu ka dhaadhiciyey dee ninkan odayga ahaa Ciro, dee sida caadada ahayd buu iska tegayaa dhowaan. Marka ay dee ay dhammaato Ahay iyo intii ku darsiga ahayd dee.
waqtigiisu.
Dee anigaa meesha Dee u baxaya.
u baxaya.
Marka anigu dad hore oo meesha sii joogoo daalay ama gaboobay oo macnii gaboob markaan leeyahay, yani ku raagay dee xisbiga.
Hahe, oo aniga xilli iga doonayay weliba.
Oo aniga wax iga doonaya inay ag joogaan dooni maayo.
Qaar cusub.
Dadkii dad cusub, dhiig cusub inaan xisbiga ku shubo ayaan doonayaa. Waa saasuun bay arrintu tahay.
Saasuu isna ninkii Casaabaad leedahay uga faa'iidaystay oo uu dadkii guusha keenay ee maanta saaray Ciro meesha isna u guranaya.
Haa.
Qodobka markaan ka tagno, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid a dhalinyarada xaafadaha Hargeysa ayuu gurigiisa kula shira. Muxuu daaranaa shirkaasi?
Ma maqal anigu shirka. Xaqiiq weeye, kama warhayo.
Dee laakiin warbaahinta o dhan buu ku jiraa.
Dee warbaahintaa ku jiro, laakiin anigu ma arag horta shirka, hataa warbaahinta sheegaysa kuma arag. Ma haddii se ay dhacdana dee macal cuna soo bixi doonaa baa la yidhi. Wixii uu ila shirayey dee way muuqan doonaan.
Waay, sida wararku caalam nagu soo gaadhayaan, shirkaasi wuxuu daaranaa baa la yidhi sidii xisbiga Kulmiye loo kala jebin lahaa. Ka warran baltaad intaas jirto.
Isaga macnaha wuu kala jaba anigu garan maayo. Waxaa weeye xisbigii ninbaa haysta dee sharciyan. Ninka laga Muuse Biixi Siilaanyaa u dhiibay dee xisbiga.
Waan gartaa.
Sidii loogu dhiibay isagaa soo celiyo, Maxamed Kaahin ku wareejiyey. Cid ka daba hadashay, cid meel ugu shirta dee ma jirin. Waxaan filayaa isna inaanu dee taa samaynayno. Dee Maxamed Kaahin wasiir baabu ahay. Dee isagu madaxweyne u ahaa. Dee madaxweyne ilaa madaxweyne hadduu ka gaadhay, sababu imika uu meel usii fadhiisto oo dad u shiriyo oo uu xisbiga u kala jebiyo, dee inaanay jirin baa qaba anigu.
Laakiin xisbiga
Waana dee magac ahaan iyo muuq ahaan iyo Muuse ahaan dee midna inaanay ku habboonayn baan qabaa. Marka inaanu yeelaynin oo aanu taa ku dhaqaaqaynin baan dee anigu filaya.
Laakiin deegaanada matalan ba beelaha Habar Awal oo kale inay ka dhex muuqdaan xisbiga Kulmiye oo ay saameyn ku yeeshaan, Muuse taa ma ka shaqayn karaa?
Wayna Kaahin mooye, waxaa kale meesha joogaba iyaga.
Iminka joogaba. Waa gartaa.
Soo beelaha Habar Awal sheegi mayso. Dee dadka jooga waa iyaga. Gudoomiye ku-xigeenkuna waxa weeye dee Cabdicasiis Samaale ee dee albaabka taagan. Marka dee wax saamaynta intaa ka badan ee dee ay ku yeelan karaan dee inaanay jirin baan qabaa.
Muusena aan arrintaa geli kareen.
Dee anigu saasaan aaminsan haddaan dee Muuse aqaan wey.
Waayi Calow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Guuleed Dafaac wuxuu tilmaamay in wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar uu Somaliland dhiiqo lugaha u gelinayo, welibana hadalkii uu dhowaan wasiirku ku hadlay ee ahaa safaaraddii Qudus iyo sida dadka bulshada reer Somaliland ay uga falceliyeen arrinkii ay diimeeyeen, siduu uga hadlay wuxuu yidhi dee dhiiquu lugaha inoo gelinaya oo dagaalka halkaa ka socda inaanu wax kala ahayn arrin diimeed uu yahay waa loog yahay. Markaa Somaliland dee inay diblomaasiyad Israa'iil la samayso waa okay, laakiin arrinkaa diinta ee cad ee dee Falastiin lagu looynayo, dhulkeedii lagu haysto, inuu dee ka dhigo sidii Somaliland inay kasoo horjeedo oo ay qodobkaa la safan tahay waa qalad buu yidhi. Bal ka waran.
Ada qodobka u dambeeyana ku sheegaye waxaa weeye gabadh baa hadashay. Saxaafadday ka hadashay. Gabadh Habar Jeclaa weeye. Gabadh Biciidaa weeye. Gabadh reer Iidaana weeye. Waxaa gabadhaas sheegtay in ay dhacan tahay.
Waa gartaa.
Oo la dhacay. Oo ay maanta ay fara madow taagan tahay. Ama ay cayl la tuuriyoonayso. Cayl la tuuriyoonayso. Waxaa jiri waxay hawlgeliyey ninka gaaban ee xisbiga Wadani iminka guddoomiyaha ka ah.
Waa gartaa.
Waxay sheegtay ninkaasu inay wada hadleen oo isu yimaadeen oo xisaabtameen oo wixii ku harsanaa ee dee akambeynka ay ku gashay ila lacagteedii jeebka ugu jirtay bay ay ku gasheen. Ay sidaa ku kala tageen. Oo uu lambarka ka qaatay, lacagtii waan soo diraya. Oo lacagtii uu soo diri waayey. Oo ilaa intaa ay sabraysay. Oo ay meel walba u ergootay. Oo ay waddo walba ka baxday. Waxay sheegtay inay saddex goor Hargeysa timi. Waxay sheegtay inay gurigiisa tagto uu ka xidhay. Oo gabadha uu qancina waayey, lana hadli waayey.
Waay, albaabka ka xidhay.
Waxay tirisay gabay. Gabayo iyo maansooyin bay tirisay.
Boqor Buur Madow bay ku xusta. Boqorka barqada timin lahaa baahidan qabee ka meel gabayga. Waa Boqor Cusmaan Maxamuud.
Waa garta.
Gabadhaasu dee baaq bay dirartay. Qayladoon bay dirartay. Waxay sheegtay in ay gabadhii ka tahriibtay. In xaalad waliba ay ku xun tahay bay sheegtay. Aanay xoolana haynin. Dadna aanay hayn oo dadkii ka tahriibay.
Lacagtii iyo deynteedii iyo waxay leedahayna ay ku maqan yihiin maanta halkaa.
Halkaa ku maqan yihiin. Markaa waxaa dee bulshada la socodsiin doonaa in gabadha aan joogtayn doona haddii la yidhaaho warkeeda ilaa iyo inta dee la siinayo waxeedii. Tan haddaan usoo noqdo.
Hortaa usoo noqon, dhegeysa, anigu taasaan ku weydiiyey markii hore. Markii hore meen su-aal ku weydiinin, ma gabadh baan ku weydiiyey anigu?
Dambe waad dhaaftay adoo iska indhatiraya in Maya, wixii ay ku hadlaysaa ka jawaabay anigu.
Aqoon meed u leedahay gabadhan?
Adiguna dee TV-ga ka dhigay in dadka u baahan gargaarka.
Soo kama horeyso, Calow, inaad qofkan
Ma ii keeda, anigu maxkamad ma hayste, wixii ay tiri baan arkaa.
Haddaad maxkamad haysan, haddaa maxaad ka hadli?
Waxa weeyaan dee waa dadka aanu u doodaynay ka mid taha.
Haa, inaad u yeedhid marka hore, bal wareysatid oo bal waxaan waxa ka dhaba.
War u yeedhi mayna, waa tii halka ka garnaqsatee macalgabayga tirise. Anigu cidda kasta ee aan cid hadasho weyda ee jilcisan ee bulshada ka mid ah waxay u furan tahay Cirjiidha dadkaas oo kale.
Gabadhu ma hanti ay leedahay bay olole ku gashay kowdhe, mise waxay leedahay waan ololeeyo, lacag baan u baahanaa?
Dee maya, hanti bay leedahay ku gashay, waaba xisaabtameene.
Oo sidee bay u geli kartaa hanti ay leedahay?
Dee waa lagu geli karaa, dad badan baa lacagta sii bixin jiray dee.
Ama guddoomiyaha xisbiga Waddaniga ku leedahay?
Iyadoo cid kale baa aniga guddoomiyaha u yimi oo hawlgeliyay oo ay ku ololeyso, dee ay hawsha ku gashay.
Oo ku yidhi lacagtaada ku hawlgal?
Haa.
Waxaas caqligal inaan ahayn, Cali, waad ogtahay.
Sidee baan caqligal ahay? Imise qof baa laga sii qaataa lacagta? Boqolaal qof baan kuu sheegi karaa oo.
Isagu muxuu doonayey marka hore? Isagu ma madaxweynaha ololeysanayo Ciru ahaa ninka kursiga doonayey?
Cireya isagu isku mid bay ahayn oo isku wuxuun bay doonayeen. Isku waxbay dee rabeen. Wixiina dee way soo dhamatay hawsheedii. In gabadha lacagteedii la siiyo ama loo jawaabo ama uu ka hadlo oo dee is-eeda reebo. Dee labada midun baa.
Oo markaa gabadha u jawaabo.
Dee qofku haddii aanay waa dhici kartaa inaan in isaga laftiisaba dee la dulmaya, way dhici kartaa. Inuu dee markuu jawaab ka bixiyo ayaa dee la fahmi karaa.
Waxaad leedahay inuu guddoomiyuhu gabadhaa usoo jawaabo?
Waayo, waa inuu ama lacagteedii siiyo dee ama uu yidhahdo saa iyo saas ah.
Maad iska tiraahid lacag iska sii ay ku aamusto, taasaa dhaantay intuu jawaabayey.
Markaas dee waxa weeye waa aflagaado, adee ma odhan kartid.
Ma gabadh waaye ninka madaxweynaha toddobaad ee Somaliland doonaya.
Gabadha War gabadha waayeelka hadlaysay, gabadha dee bilaash u hadlaysay.
Adigu maad kaxaysidoo guriga u geysid bal
Anigu ma arag, waxaa ka arkay saxaafadda.
Haddaba intaad waxaan iska dhigeysid, kaxee subaxa aroortaay oo gurigiisa geebin inuu albaabka ka xidho, gabadhan lacag ku leedahay ku dhadee.
Walaa dhegeyso, ku odhan maaye.
Haye, war su-aashii hore u dhaafniyow.
Ku odhan maaye. Gabadha un baan anigu ka hadla.
Waaye, dhaaf wiilada.
Waxaanu ka hadal oo dhan ma jawaab baynu ka bixinaa, waa un faalle.
Maxkamad baan haystaa baad leedahay, haddana qof dacwooday baa halka la soo fadhidaa.
Maxkamad anigu ma haysto, laakiin wixii ay tidhi un baan anigu ka hadla.
War waaye, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Ina kalaad sheegayso dee wuxuu ka mid yahay dadka qarandumiska. Wax dee anigu aan kaga hadlo oo dee iminka aan wakti ugu lumiyo garan maayo. Wuxuu ka mid yahay dadka qarandumiskaa buu ka mid yahay. Dadka dee horumarkeeda diidan buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka aqoonsiga Israa'iil bixisay diiday buu ka mid yahay. Wuxuu anu arkaa inuu ka mid yahay dadka u adeegaya cadowga shisheeye ee Somaliland weerarsan. Waxaa uu qabaa inaanu isaga iyo wadaadada intooda badan aanay waxba kala duwaneyn oo ay isugu joogto, isku ra'yi u arkaan. Dagaal diineed oo Carabta iyo udhexeeya Israa'iilna dee ma jiro. Cidina sheegi mayso. Wax allaale waxa laga hadlayaana waa been. Waxaa udhexeeya waa dagaal dhuleed. Dagaalka dhuleedna dee weji buu leeyahay. Haddii badankeeda leeyahay dhulkan aad sheegaysana, dee nimankan waxay ku doonayaan masaajidka waxaa dhisay Nabiyullaahi Sulaymaan dee.
Waa gartaa.
Taariikh buu sheeganaya. Ninkana wuxuu leeyahay masaajidka muslim cid aan ahayn dee ka talin mayso. Waxyaalaha layskuma qabto marka hore oo dee iyagoo loogu garnaqaya arki mayse. Laakiin waxa weeyaan dhul baa dhulkan dee nimankanu ma leh iyo kuwanu male un baa dee meesha ka socota.
Somalilandna shaqada may gelina, dee Israel bay xidhan sabsada.
Dee marka waxa weeye Somaliland dee wax shaqadaas uma taallo.
Waan gartaa.
Laakiin waxay u taallaa ciddii usoo jawaabtay ee ka aqbashay aqoonsiga ayuunbaa u taallaa.
Waay, gaaliya islaamba.
Gaaliya islaamba. Muslim anigu laga doonto aqoonsina dee weligay ma arag, mana maqal. Qoladaa gaalada unbaa dee loo doonan jiray. Haddii wax ka duwanaynu la nimina Dee dadku ha ka hadleen.
Oo ninkaas uu saxan yahay.
Haddii kale dee waxaa lagu hadlayaa waa diidme. Dee diidme yeeli mayno.
Idinkuna bareeraad leedahay oo caad u diidadii.
Dee ha u diida, laakiin in marna diin lagu gabado, marna masaajid lagu gabado, marna lagu gabado biniaadantinimo iyo waxaana garanay lagu gabado. Dee anigu horta waxaa ma fahmo, dee su-aalaan ka bixiya ma aqaano.
Su-aalaan ka bixiyo ma aqaano.
Laakiin waxaa la yidhi Geeda ku xoqatay ma weydo.
Su'aaliyaa. Su-aalaan ka bixiyo ma aqaano ama jawaabaan ka bixiyo ma aqaano waad la soo fadhidaa. Gabadh aan garanayno meel ka soo hadashay oo ninka madaxweynaha toddobaad doonayana waxaa ku sheegtayna waad u jawaab baad u haysaa miyaa?
Maxaan ugu hayn waayay? Aniga tan ay qusayseen dee ima qusayseen, kuwaanaad ka hadlaysaa. Anigu gabadha iminka hadlaysay inay dulman tahay baan u arkaa, waa u hadlaya anigu haa.
Baliyow madaxba naga tagniyo.
Waa naga tag dee meesha waxaad
Xirsi ma lacaayaya wey. Waa naga tag waryaa.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws aclaa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.